Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa, maxaa yeelay 45 doon oo markab dagaal ama maraakiib dagaalna ay la socdaan oo kusoo socda. Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala iyo meesha hadda xaaladda ugu dambeysa ay marayso. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka oo hadallo laga soo dusinayo Gaza ku saabsan iyo xabajoojintii, Sacuudiga iyo Maraykanka oo ayagana dhoolato sameynaya, laakiin maxay ku sameynayaan aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo akhbaaraad goosgoos ah. Yurub oo aada u baqaysa, gaar ahaan Jarmalka waxaa ka soo yeeray. Yeman waan ka hadli doonaa ayadana xoogaa yar. Aanse ku bilowno hal mar kulankii shaleto Netanyahu oo la yeeshay qolooyinka reer TikToka ah ee dhallinyarada Maraykanka oo saameyntooda ay aad ku adag tahay. Kulankaasi inta badan isha saa looguma hayn, laakiin haddeertan waxaad u malaysaa in warbaahinta ay saa ugu soo jeesteen. Wuxuu la yeeshay dadka ugu afka dheer dhallinyarada keliya oo TikToka saameynta ku leh, YouTube-ka saameynta ku leh, Facebook saameynta ku leh, gaar ahaan TikTok ay xoogga saaray. Waxyaalaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa, marka waxaa laazim ah ogowna dadka lala kulmaayo ma ahan un dad iska normaal ah, yani waa dhalinyaro inta badan adiga aaminsan Kirishtaanka zaa'id ah iyo kuwa adiga Yahuud ay ka gadan tahay oo atheist, qoladan diin la'aanta iyo wixii la midka siday ahaataba. Almuhim, wuxuu marka ujeeddada ay ahayd inuu ula kulmo saameynta iyo sida loogaga raayay Israa'iil dhinaca iyo warbaahinta, inuu qoladan ku dhiirigeliyo taageerada Israa'iil taageeraan kow. Laakiin waxaa cajiib ahayd hadalkana keenay lacagaha la soo dusiyey ee laga hadlaayo oo qoladaasi la doonayo in la siiyo oo ciiddaa ka badan. Macnaa Israa'iil waxay doonaysaa dagaal social media ah inay la gasho oo markaasi ay kaga soo horjeedo qolooyinka normaalka ah, cid wadata aanan jirin oo Alle un iska wato oo Falastiin u hilinaysa. Ilaan gaal iyo muslimba hadda maxaad og tahay, Falastiina loo wada hilinaya, Falastiin lala daba taagan yahay, Gaza hee la leeyahay. Yacni magaalooyinkii gaalada mudaharaadyada intooda ugu badan waxa abaabula waa gaaladii caddaanka ahaa oo duq ah oo dhalinyaro ah iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintan waxay macnaheeda yahay in dagaal cusub social media uu ka bilaaban doono. Dhinaca kale, Xuutiyiinta maanta waxay weerar ku qaadeen dhinaca Israa'iil. Weerarka wuxuu ahaa laba nooc, mid daroon ah iyo mid maxaan ku dhahay saaruuq ah. Almuhim, sidii normaalka ahayd kala cararkii dhacay, sacaddii normaalka ahayd ee elboorka maxaan ku dhahay shaqa la'aanta uu noqonayay, intaasi taas wax ziyaada ah ma jiraan. Dhinaca kale, Yurub oo aada u walwalsan, gaar ahaan Jarmalka, waxaa ka soo yeeraya wasiirka difaaca ee Jarmalka oo leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan waqti aan haysana ma jiro, haddaan saan ku socon waan nagu imaanaya. Ileen Ruushka ayaa ayaamaha wuxuu bilaabay daandaansi dhinaca iyo Denmark iyo dhinaca iyo wax soo geliyo oo drones inuu soo dhigo oo yani wax un ayaa socda. Marka Jarmalka waxay leeyihiin fadlan Yurubay, waan hurudnaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan juhuuddeenna iyo iskaashigeenna waa inuu u xoognaadaa si haddaba uu yahay mid ka duwan ama ka daran. Taana waa taa. Israa'iil oo la sheegaayo afar THAAD, yani difaaca cirka ee Maraykanka inuu soo gaaray. Total ahaan marka la isku darana waxay noqonayaan 10. Hore lixay u haysatay, asal ahaan afaray haysatay, labaa lagu soo daray dagaalkii Iiraan markii uu dhammaaday kadib, lixaysaa ku noqdeen. Haddana afar kala lagu soo daray, 10 aysaa ku haysataa. Waa nidaamka THAAD ee Maraykanka uu iska leeyahay. Dhinaca kale, Sacuudiga iyo Maraykanka oo dhoolatu sameeyey ayagoo isticmaalaya drones. Weliba droneska marka waxa la yaab kale waxa weeyaan oo hadalhayntan arrintan keenay, droneska caadiga ah ee normaalka ah ee hadda Ukraine inta badan ay isticmaasho, kuwa gacanta lagu xukumo ee yani bambooyinka yareer qaada, alaabtaasaa lagu tababaranayay, ayadoo ujeeddada ay ahayd yacnihi iskaashi dhinaca ah in laga sameeyo tababarka ciidamada Sacuudigana si ay ula qabsadaan droneska qaabka loo isticmaalo. Almuhim, taana waa taa. Yani nin falanqeynaya aad ugu qoslay, wuxuu yidhi macnaha droneskan iyo Sacuudiga hadda loo diyaarinaya iyo kada ayay kula dagaalayaan. Ciddii dabcan dhagraysay ama duqeynta amraysay waa cidda tababaraysa. Marka muxuu macnaha dhoolatuskan macno leeyahay? Sidaasay leeyihiin. Dhinaca kale, Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa ka soo baxay akhbaartan oo weliba issoo taraysa. Waxaa laga soo dusinaya laleeyahay wadahadal hoose ayaa muddooyinkan socday, waxayna u badan tahay in Israa'iil iyo Xamaas ay gaaraan heshiis xaba joojineed. Laakiin arrinta jirta waxay tahay Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa saacadaha hadda soo socda, haddaan aan hadlaayo oon duubaa videoga, Trump wuu la kulmi doonaa. Laakiin hal arrinaa jirta oo ah Netanyahu waxa uu doonayo rabaa in ay Xamaas aqbasho. Maraykankana sidii xoogaan uu ka jilcan yahay sida laleeyahay, maadaama muslimiinta wadamadooda, yani madaxdooda ula jeeda, iyo waddamada Carabta madaxdooda uu ballan ka qaaday Trump oo uu ku yidhi bal arrinta waan dejinaynaa markaan. Marka almuhim, akhbaarta soo baxaysa waxay sheegaysaa siday ahaataba In heshiis laga yaabo inuu meesha ka dhaco. Dhinaca kale, ugu dambeyn, arrintan aan isdul taagno, maxaa yeelay Israa'iila wadnaha farta ku haysa. Waxaa soo socda ugu yaraan 45 doomood. Maraykanka arrintaasi wuu ka digayaa, Israa'iil way ka digaysaa. Doomahaasi intooda badan waxay ka soo socdaan oo dadka saaran yani Spain, Talyaaniga, Turkiga iyo waddamo dhowr ah oo Belgium ay ku jirto. Iyo marka Talyaaniga dalaad waa toban markabka soo diray oo ciidamada saarnaa. Kadibna markabkiisa markuu xoogaa dhexda soo gaaray waa uu la laabtay, oo adiga lama laaban, laakiin xoogaa yar si ayuu uga dambeeyaa doomahan. Laakiin Spain ayaa waxay samaysay markab intay soo dirtay ayaa wasiirkeeda hadlay. Markabkiina wuxuu ku soo dhow yahay ciidamada saaran. Markabkaasi waa navy caadi, ciidamo navy ah ayaa saaran oo markaa kuwa ilaalada ah badda weliba gaar ahaan. Dignina way direen marka Spain oo ay leeyihiin Israa'iil waxaan uga digaynaa inay markabkeenaan kusoo dhiiradaan kow, ama inay kusoo dhiiradaan ama ku dhiiradaan dheh muwaadiniinteena saaran doomahaasi. Waxay dhaheen doomahaasi dadka saaran ma ahan dad u socdo dagaal, ma hubaysna, gargaaray u socdaan. Wax alla wixii Israa'iil arrintaa ku saabsan ay samayso inay macnaha drone kusoo weerarto ama ciidamo usoo dirto, waxaan u qaadanaynaa weerar muwaadiniinteena la weeraray. Sidaa darteeda Israa'iilay ka joog. Digniin sidaas oo cadcad yacni ayaa Maraykanka u diray. Marka ma suurtagelaysaa inay Israa'iil diido oo aynan wax yeelayn? Sidee kula ta adeegsaad u aragtaa? Falanqayaasha marka laba ay leeyihiin. Waxay leeyihin horta Israa'iil shaki kuma jiro inay weerari doonto, ay soo qaban doonto. Nacam, markan way ka culus tahay markii hore hal doonay ahaan jirtay, laakiin hadda waxaa laga hadlaya 45 doomood. 45, hal ma ahan oo 10 ma ahan oo 15 ma ahan oo 20 ma ahan, 45 laga hadlayaa. Marka waxay leeyihiin mar walba horta Israa'iil way weerari doontaa, laakiin weerarkan ma noqon doono kii hore oo kale, sababtoo ah way badan yihiin kow. Labo, Israa'iil dagaal ahaanay u noqonaysa hadday dhinacan soo aado inay kusoo qaaddo camal. Marka waxay leeyihiin arrintaasi in badan oo challenge ku noqon doonaa, laakiin siday ahata waxay ku conclude garaynayaan ama ay kusoo koobayaan, nacam, Israa'iil way weeraraysaa. Dhinaca kale, qolo kale waxay leeyihiin arrintan waxay u badnaan doontaa inay gaaraan maraakiibtaasi iyo doomahaasi xuduudda Gaza. Maxaa yeelay leeyihiin horta ilaalay wataan kow, labo, way badan yihiin. Macquul ma aha marka halkii markab ama doon ay Israa'iil ciidamada ay u dhici jireen oo kale inay dan ugu dhacaan oo normal ay qabtaan, macquul maaha. Oo hadday lacalla shan ay qabtaan ama 10 ay qabtaan, hadday 35 kala ziyaado ah. Sidaa darteeda qolada kale dhehaysa way geli doonaan oo 3 beri keliya hadduu u harsan caadiyan, kuwaasa waxay marka hadal marka la fiiriyo, si loo fiiriyo, nacam, ila saxsan. Adiga saad u aragtaa, ma dhaafi doontaa ama ma dhaafi doonaan doomahaasi ciidamadii Israa'iil iyo edabdaradooda iyo kibirkooda, mise Israa'iil way ka hortegi doontaa? Labadaasaa loo kala jawaan ku yidhi. Markaan xoogaa fiiriyo anoo shaki shaki ka muujinaya in Israa'iil ay u bacbacdhigi karin aan isleeyahay. Ogowna waxaa ku jira oo weliba ay kaga duwan yihiin xildhibaano Turki ah ayaa saaran markabka. Spainna waa challenge kale, yani Spain muwaadiniinteen haddii la taabto dagaalaan ka xignaa, sidaasay taagan tahay. Mu aragtaa marka adiga in Israa'iil marka ay baqi doonto, ay iska dayn doonto? Ma u aragtaa sidaasoo kale Israa'iil intaanaba la gaarin saddexdan beri ka hor ay soo saari doonto xabad joojin si ay wejiga ciidda uga dabato oo uga dabalato oo yani normal caadi usoo gaareen oo xabad joojinaa dhacdayo si loo dhaho marmar si ahaan yani? Ma u aragtaa sidaas? Kolley Netanyahu saacadaha soo socda la kulmi doonaa Trump, wixii ka soo kor waa arki doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum.